Laacibka reer Morocco ee u ciyaara kooxda Paris Saint-Germain, islamarkaana ah championka xilli ciyaareedkii hore, ayaa waxaa lagu soo eedeeyey kiis la xiriira dacwad kufsi ah. Dacwad soo ogaha Saaki ayuu waxa uu geeyey kiis ka dhan ah Ashraf Xakiimi. Ashraf Xakiimi laftirkiisa kiiskan kufsiga ah ee lagu soo eedeeyey waa uu beeniyey, wuxuuna ku tilmaamay mid dhaqaale lagu doonayo. Wuxuu caddeeyey in dadka kiiskan wata ay la soo xiriireen, islamarkaana ay lacag ka doonayaan, isaguna uusan bixinayn oo uu sharciga la tiigsanayo. Kiiskan haddii lagu helo Ashraf Xakiimi, waxa uu mutaysan karaa ilaa iyo 15 sano oo xarig ah iyo ka badan, laakiin Ashraf Xakiimi waxa uu ku tilmaamay mid lagu been abuuranayo. Ashraf Xakiimi horey dacwado saan oo kale ayuu u maray, sidoo kalena waxaa lagu soo eedeeyey horey oo ay aada isku qabsadeen oo xitaa maxkamadda isla gaareen xaaskiisii hore, taas oo ugu dambeyn kharashaadkii ay ka rabtay ay ka badbaaday markii uu lacagihiisa iyo akownadiisa uu ku wareegsaday magaca hooyadiis.